Maamulka Puntland waxa ay si adag uga hadleen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee wadooyinka magaalada Garowe la dhex maro gawaarida tiknikada ah. Maamulku waxa uu sheegay in arrintaasi ay sharaf dhac ku tahay siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana rajada kale in ay talada deegaanadaasi ay qabtaan in deegaanadooda ay ku qaataan hubkaas faraha badana iyadoo nabadu ay ka jirto. Arrintan waxay ku soo aadeysaa xilli eedeymo adag loo jeediyey maamulka Puntland, kuwaas oo kaga imaanayay mucaaradka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Puntland Maxamuud Ceydiid Dir oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka inaysan qalqalgelinin ammaanka magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland. Siyaasiyiintu ha iska dayaan tiknikada ay magaalooyinka la soo galayaan. Nin siyaasi oo dalkiisa kusoo laabtay oo doonayo in 20 tiknika ah lagu soo dhaweeyo xigmad ku jirto garan maayo. Nidaamka dowliga ah ha loo hogaansamo, ayuu yiri wasiir Caydiid. Magaalada Garowe waxaa dhowaan lagu soo dhaweeyey siyaasiyiin mucaarad ku ah madaxweynaha xilka hadda haya ee dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiintaas ayaana waxaa la sheegay, daawadayaal, in lagu soo dhaweeyey gawaari aada u fara badan, islamarkaana ah gawaarida dagaalka. Arrintan ayay ka duuleysay xukuumadda, waxayna war ka soo saartay inaysan munaasib ahayn inay siyaasiyiintu isticmaalaan gawaarida tiknikada, ayagoona sheegay in deegaanadaasi ay nabdoon yihiin, islamarkaana aysan maanta looga baahnayn in hubkaasi usoo qaataan. Waxayna sidoo kaleeta sheegeen in amniga deegaanada uu sugan yahay, islamarkaana ay sugi karaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha deegaanada maamulka Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.